Waa tahay daawadayaal, tartanka cuno karinta Dhadhan qaybihiisii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa isla soo gaarnay. Semifinalka wareega afraad waxaa iskugu soo haray saddexdan gabdhood, Sumayo, Saynab iyo weliba Sahra. Mid ka mid ah gabdhahan ayaa si toos u tagi doonta finalka, labada kale soo hartayna waa ay tartami doonaan. Qoratuur ayaa loo sameyn doonaa. Waxaan ku wareejinayaa guddiga barnaamijka.
Soo dhawaada Sumaya, Zaynab iyo Zahra. Aadaa ugu faraxsanahay inaa saddexdiinaba soo gaarteen semifinalka. Insha Allah, maadaama loo baahan yahay in laba labo laiskugu dhaco oo lambarkiinan uu kis yahay, waxaa muhiim ah marka in uu qof bakhtiyaa nasiib ku gaaro finalka. Waxaa la idin siin doonaa saddex warqadood. Saddexdaas warqadood mid ka mid ah waxaa ku qoran final. Qofkii ay usoo baxdo warqadda ay ku qoran tahay finalka, si toos ah wuxuu u tagayaa finalka. Labada qof kale ee soo herto ayaa isku dhici doono oo tartami doono. Labadooda qofkii ka soo baxo guuleystana wuxuu la tartami doonaa qofka nasiibka kusoo baxay ee finalka haystay, insha Allah. Waa ila fahamteen aan rajeynaa. Saddexdiina waxaa laidinka rabaa qof walba inuu hal warqad qaato, kadibna uu fiirsado. Waa qaadan kartiin. Okay, hadda waa furi kartiin marka.
Waa tahay daawadayaal, Sahro Awees iyo Seynab Suleymaan iyo Sumayo Daahir saddexdooduba waxay usoo gudbeen wareega afraad, balse waxaa loo baahnaa laba qof inay tartamaan, qofna uu si toosa u tagay finaalka. Qortuurka kadib Sahro Awees ayaa si toosa finaalka u tagtay. Wareega afraad ee semifinaalkana waxaa ku tartami doono Seynab Suleymaan iyo Sumayo Daahir, tartankaas oo noqon doona mid aad u xiiso badan maadaama uu yahay semifinal wareega afraad uuna dhiman yahay wareega ugu dambeeyay ee shanaad. Sahre Awees waxay sugi doontaa Sumayo ama Seynab midka usoo baxa wareega shanaad.